الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله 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 الله. نال الشرفا والله عفا عما.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa muxaadaradan qayimka ah ee wanaagsan oo maanta halkan aan ku kulannay guri ka mid ah guryaha Ilaah subxaana wa tacaala, inagoo isugu nimid inaan isu sheegno khayr iyo wanaag iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay. Kulankeenan waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryaya ah, inuu Allah subxana wa tacaala inoo barakeeyo oo noqdo kulan barakeysan oo wax faa'iida leh ay kasoo baxaan. Waxaana Allah subxana wa tacaala ka baryayaa dadka wanaagsan ee horsalaadka ah ee khayrdoonka ee halkaas u yimid maantayna in Allah subxana wa tacaala uu maanta qiyaam ku kulmiyo wanaaggan oo kale, insha Allah tacaala. Intaa kadib, muxaadaradeena marka intaanu ku horogelin, waxaan rabaa marka hore inaan ku furano aayad qur-aan ah oo inoo akriyo Macalin Nuurudiin, akhuuna Macalin Nuurudiin. Tafadal, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Subxana wa tacaala innagana hanugu anfaco aayadda Qur-aanka Kariimka ah, walaalkeena Ilaah subxana wa tacaala ha ugu daro miisaan, maxaa la dhahaa, xasanaadkiisa. Intaanan guda gelin muxaadarada, waxaan jeclahay inaan iska baro idinka iyo sheekha. Isbarashadaas waxay naga anficaysaa kulligeen in cidda aan wax ka dhegaysanayno, qofku doona ha ahaadee, dadka wax laga dhegeysta macnaha in la garan karo inay astaahilaan saas oo kale ama aqoonteeda ay leeyihiin ama ehel u yihiin. Doctoorka Cali Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Dhagaxbuur 1950-kii. Dugsiga hoose wuxuu kaga baxay magaalada Beled Xaawo, dhexe iyo sarena magaalada Muqdisho. Waxbarashada sare oo heerka jaamacadeed ah waxa uu ku qaatay Jaamacat Alislaamiya Madiina, bachelarka iyo masterka iyo doctoorada ayuu ku wada qaatay. Wuxuuna macalin ka noqda markaa bare muddo 10 sana Jaamacad Malik Sacuud oo ku taal Riyaad. Sheekha howlaha uu soo qabtay waxaa ka mid ah xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ayuu madax ka ah muddo 2 sana ah. Waa qoraa sheekhu, waxa uu qoray ilaa lix buug oo ka hadlayo noocyo kala duwan. Matalan aan waxaan ka akri laba buug oo kale, Macaalim Hijrateen fi Ard Alxabasha iyo Aljuduur wa Ma'saatu Rahna fi Somaal. Lix buug ayuu sheekhu qoray. Sheekhu wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha Jaamacadda Muqdisho. Dalka Soomaaliyana waxa uu kusoo laabtay 93-dii, micnaa xilliga dalka u baahnaa dadka aqoonyahanka, dadka soo laabtay oo dalka usoo jeestay ayuu kamid ah waqtaas oo dalka soo laabtay.
Sheekhu waxa weeye hadda xaadirka ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, waa xaasle, saddex gabdhood iyo wiil, insha Allah. Tafadal sheekh. Muxaadarada ciwaankeeda waxa weeye asaasu tarbiya, asaas tarbiya. Waa kas, tafadal sheekh.
Waxaan aada ugu faraxsanahay imaatinkiina. Aniga daban reer Muqdisho ayaan ahay, waa 17-ka sana ugu dambeysay Muqdisho ayaan ahay, inkastoo daban markii dambe jaamacadda faraceeda labaadna ay Boosaaso ay kusoo biirtay, oo marka hadda labadaa meelood aan u dhexeeyo. Aada iyo aad baad idinku mahad celinayaa si xoog badan. Run ahaan mawduucaan rabay maanta ziyaaradeeda gaaban transitka ah waxay ku saabsan tahay asaaska tarbiyada caruurta iyo innaga ayay ku saabsan tahay. Daban innaga waxaan dhallo ilmaan u naqaanaa, marka ma danayno sida loola hadlayana cidna kama fikirto. Waxa ugu muhiimsan, maadaama dhul dhib badan oo adag aan ku jirno oo mararka qaarkood cuntaduba ay yaraato, mararka qaarkood in cunto la siiyo dhana loo xidho qoyskii intaa laga helo khayr laha siiyaan waa wax weyn, yani taasa ah. Laakiin intaa kasii badan qur-aanka iyo iskuulka in loo diro iyo inahaasna wixii la yimaada iyo masjidka iyo iyaduna meel fiican waayo. Laakiin ma qabno intaa kasii badan ilmaha iyo inagu shaqo iskuma lihin, yani si aad badan. Waxaan is leeyahay marka la fiiriyo ilmo, daban Nabi Aadan iyo Xaawo laga soo bilaabo calayhim assalaam ilaa waqtiga adduunyadu ay dhammaanaysa ayaan laga gaadhayo, Ilaahay wuxuu qadaray in dadku ay isdhaldalaan si xoog leh, iyagoo marka af kasta leh, diin kasta leh, luqo kasta leh, midab kasta leh, boqolaal si kale ah, oo haddana ilmo Nebi Aadan, ilmo Xaawo ah ayaa koonkan lagu wada nool yahay. Ilaahay wuxuu qadaray marka inaan isku diin lahayn, isku dhaqan lahayn, isku af lahayn. Saa daraaddeed baa waxaa dadaal waxaa jira, ruux kasta wuxuu ku dadaalayaa ilmihiisa sida la quman inuu u dhiso ayuu ku dadaalayaa. Yani waxaa weye dadaalka ugu badan ee meeshaa la gelinaayo waxaa weye ilmahaaga sida ugu quruxsan ee adiga kuula quman inuu noqdo inaad ka dhigta ayaa la rabaa. Waxaa marka kownka dhan isku waafaqsan yahay ruux kasta say la tahay ilmihiisa sida la quruxsan uu jecel yahay inuu ka dhiga yani. Laakiin waxaa lagu kala tegsan yahay imisaa siday rabtay ilmahooda ka dhigta waa lagu kala tegsan yahay. Waxaa lagu kala tegsan yahay imisa ayaa ilmahooda dadaalkay mudnaayeen